Waa tahay, mudane xildhibaan, waxaad la socotaa in go'aan ay xukuumaddu ka soo saartay in dadka beeraleyda lagu dhiirigeliyay si ay ula soo baxaan dalagga beeraha. Arrintaa marka hore sideed u aragtaa?
Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii arrintaa waxaan u arkaa arrin xukuumadduna ku mahadsan tahay, waajibaadkii ay ummadda u saarnayna ay ka saarnaana ee ballanqaadyada ka mid ahaa xukuumadda cusubna mid ay fulinayso ayaan u arkaa. Ummadduna inay talada xukuumadda raacdo ayaan ku boorin lahaa. Waxaan leeyahay wax soo saar waxaa miro geed, miro guntii saare, miro geedkiis, miro dushii saare looma daajo bay Soomaalidu tiraa. Hore uma mahan Soomaalidu. War waxaanu leenahay innagu arabiki, waxaan leenahay haruur, waxaan leenahay digir, waxaan leenahay misir, cunto faa'iido badan oo fitamiin miidhana ayaanu leenahay oo dalkeena ka baxa. Waxba ina tari maayo bariis laynoo soo maxmalay oo iminka taayiraba laga soo dhigayo, injira laga soo dhigayo. Wax alla wax inoo tarayo cudur mooyaane ma jiro. Carruur ahaato, nin weyn ahaato. Wax nasiib darra ah, arabikhadeenu waxay noqon kartaa wax la waxa bariis oo galayba, hadduu tahay isku dhex karis, hadday tahay falfal, hadday tahay waxay doon, wax kasta arabikhadeena ka soo shuuradeena noqon karta isku dhex karis, garaaxdeena noqon karta isku dhex karis, waxaa noqon karta faraacdeena isku dhex karis noqon karta. Dumarow, weliba dumarow, bedela. Dumarka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa inay bedelaan bariis iyo sokor iyo saliidan qurunka oo ay nagu celiyeen xooli mudhaheena inaan cunno. Waxaan taa u leeyahay, 1994kii baan Addis Ababa gurinimo Etoobiyaana kaga jiray. Nin Etoobiyaana bangale weyn buu ahaa, isaguna wuxuu ku jiray meeshii serviceka ayuu ku jiray, kitchenkii wuu iga kireeyey ninkaasi. Macal gabadhiisu way shaqo tagtaa oo dowladda u shaqo tagtaa. Wuxuu cunaan wiigii bay samaystaan daafi kimisa, saddexda waqtiba canjeerada daafida ah ayay ugu samaystaan tabaadho yar oo cunaan si ay dhaqaalo ugu kubaan. Lacagta guriga kirada aan siiyo wax ku sugan account bay ku shubaan si ay aqalka u dhisaan. Waxaan leeyahay, haddaan waxayna ku noqonno, mushaar kastoynu qaadano uu nagu filnaanaya. Haddiise aynu shisheeyo wixiisa u tagno, sixir barar baa inagu dhacay, tanaa inagu dhacday, waroohintaa waan dhaafaynaa. Boosheeri baa haruur ka buuxa, boosheeri baa arbakh ka buuxda. Waxaan leeyahay ha loos loo noqdo cuntada dalkeena, taasaa ka saxa badan aan nagula talinayaana. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, wax soo saarka ha la badiyo, hala beeraha hala falo, dhulka hoos ha loogu fiirsado ayaan leeyahay.
Mudane xildhibaan, waxaad la soo socotaa in dalkeenu ku wacan yahay dhinaca wax soo saarka, hadday tahay Gabiley, hadday tahay Sanaag, dhul ku wacan dhinaca beer falidda. Matalan ardayda dhinaca ka baxda kuliyadaha dhinaca beerahoo kale, iyaga halkan maxaad fariin aad u marin lahayd?
Mar horaan u sheegay qola wax kuliyad ka baxday beeraha, wuxuu nin kastoo kuliyad ka baxa ama jaamacad ka soo arday Soomaalihii, hadduu injineeri ka baxo wastaad iyo oo fooqa injineeri ka baxo, wuxuu doonaya inuu xafiis fadhiisto. Wuxuu leeyahay waa shaqalahay. Laakiin hadduu shaqaysanayo, hadduu qaato bahasha, uu qaato dubaa iyo dhagaxa, wastaadnimo ku shaqeeyo, maalinba shaqa uu helaya. Ka beeraha waxaan leeyahay, misale beer baan leeyahay, inanka jaamacadda beertu ka soo baxay, anigu beerta waxaan soo saar wax soo saar waxaan ka sameeyaa inaan bishii $200 ka soo saaro. Laakiin inankayo jaamicigii hadduu beerteedaa galo, waxaan hubaa cilmigiisa ka faa'iideeyo inuu 1500 bishii ka soo saari lahaa oo $1300 oo faa'iida oo halkaa ka keeni lahaa. Waxaan leeyahay ama ha ka soo bax beero ama meel kasta ha ka soo bixiyo, dalka shaqa way taalaaya, xafiisa suginay. Inamada jaamacadow, nin waliba waxa xirfadaad baratay ku shaqa tag oo dadka ugu faa'iidee ayaan leeyahay.
Su-aashan kugu soo gabagabayn lahaa, xildhibaan, waxa weeye: waxaad la socotaa in WFP du, hay'adda cuntada adduunku, inta badan ay noo keento xilliga ay soo go'ayaan ama xilliga ay ku beegan tahay inaynu roobku inoo da'e aynu beeranayno, iyagoo niyad jebinayo beeraledeennii. Iyaga maxaad gebagabadii halkan hay'addaasi fariin adoo u fari lahayd?
Gebagabada hay'addaas, horta kolka hore waxaan leeyahay innagu han iska baranno hay'addaas waxay tahay. Waanu nin kastaa wuu dareemaya oo shicibi waan arkay beeraleyda hadi warna waxay yidhahdeen imiga qabadi keenayna kolkii wax noo soo go'aan ayay yidhahdaan. Waan han iska baranno.
Xukuumadduna ha iska barato, dadweynuhuna ha iska bartaan. Aniga waxaan odhan lahaa, halkay raashin noo keenayaan ay soo rarayaan, waxaa kana habboon inay noo maalgeliyaan beeraha, ay ku bedelaan qamadinkay noo keenayaan iyo maraakiibtay soo rarayaan iska idaayaan waxaasoo kharasha, inay noo maalgeliyaan beeraha, ay noo maalgeliyaan, noo tababaraan beeraleyda, iskuulo beera oo tuulo kastaana ay u sameeyaan si dadka ay ugu wacyigeliyaan inuu wax soo saarku faa'iido leeyahay. Marka waxaan u leeyahay WB qoladaha hay'adda, adeero adeero, lugooyada naga daaya, haddaa waxaad noo taraysaan si dhab wax noogu tara.
Waa tahay xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsantahay waraysigaa kooban ee ugu siisay xarunta baarlamaanka. Aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Waxaan ku aan hadda kaga faa'iidaysan lahaa ama xildhibaan golaha wakiilada, walaalayaal, waxaan leeyahay labada beelood oo ku dagaalamaya Ceelafweyn, walaalayaal, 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 annagoo xitaa aan dagaalkaa ku jirin baan ka naxnay ka dagaalkaa. Maalin walba marka dagaal baa dhacelayna, wallaahi naxdin baan ka soo boodaa. Walaalayaal, maatida iyo u tura, iyo haddaad inagu isku turayno aad kibirteen, waxaad u turtaan xaasaska iyo maatida masaakiinta u tura ee maalin baad awgoominaysaan. Waxaan leeyahay, waxaa bilaabmay in laga baacmushiriyo dagaalka. Dagaalka in laga ooyi maayo, baacmushir ma banaana. Kii garsooraha lahay ergada loo geysan lahaa ayaa shidaya dagaalkii maanta ayaa loo geysan. Marka kolka suldaanku shido, isagaa erge loo geysan lahaa, isagaa loo lahaa dalka kala jooji. Hadduu shidayaba ayaa Somaliland bal waxaa haysata dhibaatada ayna haysata. Kii loo geysan lahaa ergada ee loola lahaa kala qabo ay hadduu shidayo ayaa lagu geynaa, haddaba ayaa loola tegi. Waxaan leeyahay sulaadiintana ka daaya shididee. Waxay u baahan tahay dagaalkaa beeluhu wuxuu u baahan kala jooga ee uma baahna istila, umana baahna in lagu dhiirigeliyo, umana baahna in cid kale eed la saaro. Waxay u baahan tahay nin waliba inuu xaggiisa ka dhaqaaqo oo mas'uuliyadda saartaan oo dadka kala joojisaan, walaaladee aad kala joojisaan. Ilaahay baa nagu dhaarshay, Ilaahay baa nagu dhaarshay. Dadkaasoo eelnuar buu labada dhinacba noqonayaan haddii dagaalka ninkii ku dhintay eelnuar weeyaan, sida culamadu noo sheegtay. Waxaan leeyahay, naarna ha shaqaysanina, ummadii reerahana dhibina, carruurteennana dhibina, xaasaka dhibina, Somalilandna ha dhibine, dagaalka joojiyaan leeyahay. Ilaahayna hayna barakeeyo, haynaga qaboojiyo dagaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.